Mid deegaankiisuu baaba'san yahay ama dhulkiisu aysan waxba oolayn ama ilaa berkaan bir aan waxba haysan ba caawo dhan intuu qol isku soo xiro buu caawo dhan wuu qaylinaya, laba qof baa daawanaysa. Haa, baabuurtii shalay meesha lala maraayey, baabuurtii shalay meesha lala maraayey waxay ahaayeen kuwii Axmed Karaash bay ahaayeen, Axmed Karaash baa lahaa, baabuurtii Dhulbahantay ahaayeen, baabuurtii Gooja Cabdi laga furtay ahaayeen. Ilaa shalay waa la qaylina, waa la mudaharaadayay. Okay, haddii ay ahayd baabuurtii Axmed Karaash aad leedihin, waaba baabuurtii Axmed Karaash sidaa idinku leedihin, haddaaba idinkaga dhigaba oo aan idinkaga dhigo dhaho Dhulbaanta kuwiis halka lagu soo bandhiga, haddaaba idin dhahaba, dee baabuurta maxaa Ceergaaba lagu soo xoreyn waaye marka? Ilaa Axmed Karaash waa naalaya Axmede, Ceergaaba maxaa lagu soo xoreyn waayey? Muuse Ismaaciil maxaa loola aadi waay marka? Haddii hub, bal hubka intaa lag haddaad haysataanoo leedihin Gara waa lagu soo bandhigay, awoodaasaanu leenahay, maxaa Ceergaaba loola aadi waay marka? Hadday run tahay, maxaa Ceergaaba maxaa loola aadi waayey? Ii sheeg dee, ii sheega de, Ceergaaba maxaa loola aadi waayey dee? Oo hooyada miskiinta ila Axmed Karaash waa ninkii yidhi walle buu yidhi, wallaahi buu yidhi, Gooja Cadde Ceergaabaa ka jilicsan buu yidhi. Isagaa yidhi ereygaa, isagaa yidhi. Huba kan iyo gaadida kan aa ujeedaan walaalo, wax yar baa shala aragteen. Ciidamana qaybna buurtay jiraan, ciidan waxay joogaan Gaalkacayo, ciidan waxay joogaan meesha la dhihi jiray Godadbay iyo Gacmo Falaa ciidan joogaa, ilaa berka Aadan Bele ciidamada intaasay kala joogaan. Wixii meesha shalay lagu soo bandhigay waa ciidanka inta kaydkii buu ahaa, waa ciidanka inta kaydkaa buu ahaa, laakiin ma ahayn ciidamadii kale, ma ahayn. Ciidanku qayb baa waxay joogaan ilaa berkaan bel Xaafuun iyo meelaha jooga oo badda saaran. Marka qaybta shalay soo bandhigay kaydkii buu ahaa. Bal ka waran haddii ciidamada buurta dhan intaa soo dejino, macaa kuwa Gaalkacyo ka keeno, macaa waxdha ka keeno, oo Garawa iskugu keeni lahayn shalay, se waana noqon lahaa ilaa xilligaa gaardiguma dhammaadeen. Maxaa idinka khaldaniyow? Ma dad waalan baa tihin? Ciidanka intaa leg mishaarkooda Puntland baa bixisa, gaarigooda markuu ka jabo Puntland baa bixisa, shidaalkooda Puntland baa bixisa. Weligaa ma aragtay annagoo beesha caalamka tugsan oo dhehna ciidankan kale mishaar noo siiya? Ma aragteen deegaankeena dhulkeena AMISOM oo joogta? Wari ahay dhulkeena iyo deegaankana ATMIS oo joogta miyaa aragteen? Oo wiil yaroo Sankadhuudhiyo ilaa berkaadan beerina Congo ama Zimbabwe ka soo jeeda oo aniga deegaanka iyo dhulkayga jooga hooyaday uu fiid seexiyo miyaa aragteen? No. Kan aniga la dhashay iyo kan inadeerkaya dhulkayga ilaaliya. Waana inta aan kaga duwanaya ummadda Soomaaliya inteeda kale waa intaa wey. Fiiri, Soomaaliya markii ay kala bar noqoto, Gaalkacyo ilaa Muqdisho waa 800 oo kilomitir, Gaalkacyo ilaa Boosaasana waa sidoo kale, waa isku mid. Gaalkacyo ilaa Muqdisho, Gaalkacyo ilaa Boosaaso inta udhexaysa, Gaalkacyo ilaa Boosaaso waxaa ilaaliya wiilka deegaanka u dhashay. Gaalkacayo ilaa meesha la dhaho Muqdishona waxaa ilaaliya nin aan ummadda Soomaaliyeed ba aan ka dhalanba oo Afrikaan iyo balaayo kale iyo waxaasaa ilaaliya. Okay, see marka anu ula doodi karaa oo ula goosgoosan karaa oo ula sheekaysan karaa oo aan ula hadli karaa oo aan ula gorgortami karaa wiil hooyadii Ugandhays uu ilaaliyo, wiil hooyadii Kongolays uu ilaaliyo, wiil hooyadii Sawaaxili uu ilaaliyo? See baan ula goosgoosan karaa anoo markaan deegaankayga anu aan ilaashado? Nimanyo, anigu waxaan qabaa oo reer Puntland aanu mid u sheega waxay tahay, nimanyo, markaynu qabiilada la kaf dadka aynu la kaftamayno, horena waa idinkugu sheegay, anu ciyaaladiina waxma maqashaan. Anigoo beer dilaacshaa car weligay arag anoo dad Puntland u fuulaya ma jirto. Qabiilkaan fuulaa. Kaa koonfur jooga markaan la gosgosanaya Majeerteen baan u fuulaya. Kaa mataqaanaa hooyadii Oromaduna asaa ka jarayso markaan fulaya qabiil baan u fulaya. Kaa mataqaana ilaa beerkaan beer dhagaxa tuuraya sidoo kale. Ma garatay? Dadka qabiil u fuula Puntlandta dhiga walaal. Puntland waxaanu kula goosgoosanayna, wadamadaasaan kula goosgoosanayna walaal. Cid aan kula goosgoosanayna taa ma jirto Puntland wax la dhaho. Waa inaa idinku middaas aad fahantaan, laakiin cid aan kula goosgoosanayna kale ma jiraan. Taas waa inaa ogaataan. Taasina waa qodobka ah. Waxaa ii soo hara marka oo rabaa inaan ilaa berkaada belle aan arrinteeda aan kusoo gabagabeeyaan rabaa, oo arrinteeda aan kusoo gabagabeey waxaan rabaa waxay tahay, hadda xalay xafladdii markii la dhigay waxaan malayn doonaa dee BK iyo Deexdal Urshile iyaguna xaflad dhigan doonaan baan u malaynayaa. Saasaa laftigaygu aan filaya in BK nimankaasi ay xaflad dhigan doonaan. Dee xaflad hadday dhigtaana waa la soo dhaweynayaa, ma garateen? Marka nimayow, dhammaantii sidaas sameeya. Dhammaantii waxaan igala rabaa waxay tahay, nimayow, markaad dadka la kaftamaysaan Puntland tira surka ku qaadanaysaan, intaa iska dhigtaan qabiilkiina fuula, qabiilkiina fuula, reerkiina sheegta, reerkiina dadka kula gorgortama, iska dhaafo wax kana wadaan. Anu intaasa idiin sheegayaa niyow, walaahi bilaa tolaahi.
Inaga dhaaf haa, waxaasina inaga joojiya qabiiladiina u fula dadkaas. Ummad ilaahu beerkaadan belen iyagii deegaankooda Arsenal iyo balaayo isku dagaalayso lagu leeyahay 8 saac oo habeennimaa dadka qur-aan loo dhigayaa, oo ummadda ilaahu beerkaada albaabka intii lagu gargaraaco hooyadii la leeyahay hooya soo bax oo kaalay anamtaraa lagu soo dhigayaay, oo gabadhii yareed intii lasoo qabto ba waxaa la dhahayaa hooya kaalay mataqaanaaye ilaahu beerkaan belen aan gabadha yartaa soo saar, alxamdu baan usoo dhigaynaa. Bal wax noocaasa tartan kula jirnaa ka war markaasa dad la sheekaysanaysaa. Ha may wallahi xalay xaflad qurux badan baa la qabtay xalay, waa ujeedeen xalay meesha fanaaniintu waa shiteenba, anaaba yaabay xalay dhiyo. Mideeda kale xalay waxa la iskugu soo baxay waa magaalada gudaheeda waxay waagi hore xafladaha madaxtooyada lagu qaban jiray, laakiin xalay halkaasaa xafladii xalay ilaa barkaan belinle baa lagu qabtay magaalada Garow dhexdeeda xalay lagu qabtay xafladii, ma garatay? Kuwo badan baa hadda sheerood iska raadinaya oo qolka iska soo gelaya oo iska baalkeenaya. Nimayo ladana soo dhaweyn adeer. Nimayo marka Puntland dee quruxdeed waa soo bandhignay. Mideeda kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba aragtay, waxay dhaheen war dadka reer Puntland sidaasay ahaayeen. Walaalow gacaliyow, annagu nimcooyinka qayb aan qarsana baa jirta, runta la isku sheegaa wanaagsan. Wallaahi been idiin sheegmaye, haddaad maanta daawataan muuqaalada fiiri gobollada kasoo bilow gobolka bari kasoo bilow, markaad tegtid haddaad fiirsataan muuqaalada iyo quruxda badda iyo buurta isi saaran, waraa day waraa fiir, waxaynu haysanaa buurtii baddi baynu haysanaa, timirti baynu haysanaa gobolka bari ka baxaysay, foox iyo maydigii baynu haysanaa, kalluunkii aragoostadii baynu haysanaa, ilaa berkaa aadan beenile waxaynu haysanaa qudaartii shalay waa aragtay qolada mataqaanaa ilaa berka aadan beenile oo beeraha oo meesha marayeeda aragteen. Ina adeerow nimcada intaas leeg annagoo haysanaa seebaan ilaah baan kugu dhaarsayey aad ula goosgoosan kartaa dad hal magaalo maamula ama dad mataqaan dhulkooda argagixis haysato, see ula goosgoosan kartaa? Bal nin dhan baa wuxuu ku leeyahay halkan wuxuu la soo farsanaya koonfurta Soomaaliya rabaa inaan la goosgoosto anigoo Puntland saaray, see ula goosgoosan kartaa koonfurta Soomaaliya? Koonfurta Soomaaliya wiil sankadhuudhiya ilaaliye. Niyo inta la diidan yahay waa nabadaasi quruxda iyo bilicdaa wey. Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu soo haray. Xasan markuu arkay dhowr jeer buu isku dayay inuu dhibaato uu sameeyo oo dadka deegaanada uu carqaladeeyo oo buuq uu sameeyo oo Gaalkacyo bile ka sameeyo, oo wixii markuu isku dayay in lagaga adkaado bannaan la mariyey buu shalay isu soo qaaday. Haye walaalahay reer Puntland, waa idiin hambalyanaya 28 sanad gurida nabadda kusoo gaarteen. Meesha uu dhahaya nabad baa kusoo gaarteen. Waxaan arkay muuqaalka lasoo dhiga, waxaan fiiriyey kommentiyada laga bixiyey baan akhriyey. Muuqaalka lasoo dhiga waxaan akhriyey kommentiyada laga bixiyey. Kommentiyada markaan fiiriyey dadkii Puntland